Qodobada xiisaha badan ee wararkeena habeennimo ee caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, akhyaare, baarlamaanka Puntland oo mushaar kordhin samaysanaya. Haddaba waxaanu eegi doonaa mushaarkii hore intuu ahaa iyo mushaarkan iminka ay ku darsadeen miisaaniyadda dowladda ee sanadkan iyo inta uu noqon doono. Warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaa kaloo aad barnaamijkeena habeennimo caawa ku maqli doontaan ama qodobada aad ku maqli doontaan ka mid ah SSC Khaatumo oo doonaysa inay magac cusub ay samaysato, magacii hore ee SSC Khaatumana ay ka guurto. Dadweynahoo codayn iyo magacyo raadin u dhaqaaqay iyo ilaa iyo iminka magacyada miiska la saaray ee SSC Khaatumo magacooda ay doonayaan inay ku badashaan haddii ay u suurta gasho. Magacyadaas oo ilaa 10 ku dhow ayaan idinla wadaagi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay bilowday inay khuburo ay aqoon iyo cilmi doorashooyinka qof iyo codka sida loo qabto ay ka barato ay ka soo qaadato Puntland iyo Somaliland. Muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar, kuna soo dhawaada wararkeena habeennimo. Haddii aan ku bilaabo warbixinteennana ugu horeysana aan ka dhigo Puntland iyo baarlamaankeeda oo bilaabay inay markaasi mushaar kordhin ay ku samaystaan, ay ku darsadaan miisaaniyadda dowladda ee sanadkan. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa miisaaniyadda ee dowladda ee sanadka 2025-ka ku darsaday mushaar kordhin ay samaysteen. Mudanayaasha baarlamaanka Puntland waxay si rasmi u kororsadeen mushaarkooda oo markii hore ahaa 2,500 bishii. Bil walba xildhibaan kasta oo ka tirsan 66-da xildhibaan ee baarlamaanka Puntland waxa uu bil walba mushaar u qaataa $2,500, halka haatanna ay ku darsadeen lacag dhan $1,000 oo kale, taas oo mushaarka xildhibaanada Puntland ka dhigaysa $2,500, sida ku cad markaasi shaxda mushaaraadka ee miisaaniyadda dowladda ee 2025. Xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Puntland 2019, 2023 ee madaxweyne Deni doortay sanadka muddaxileedkiisa hore ayaa muddo sanad ah oo 2024-kii qaadanayay lacag dhan $1,000, oo xilliga Cabdulle Cali Gaasi waxay qaadan jireen $1,000 xildhibaanada Puntland. Lacagtaas ayaa sanadkii loogu daray baarlamaanka la joogay si loogu markaasi calashan xukuumadda Deni ayaa mushaaraadkii u kordhisay si markaasi dabcan loogu baajiyo mooshin mushaar kordhina oo ay dhowaanahan riixayeen. Dabcan dhowr qorsho ay isku dayeen ayay xukuumadda Deni ku khasbaysay inay mushaarka ay ku kordhiso baarlamaanka, oo ay ka mid yihiin in baarlamaanku ay xilliga hore ee Deni ay qaylo badnaayeen oo lala samayn jireen, xukuumadda la xisaabtami jireen, mucaarad ay samayn. Marka mushaarka ayaa loo kordhiyay si ay dowladdu isaga aamusiso. Dhinaca kale, xildhibaanada qaarkood ayaa bilaabay inay guryo ka iibsadaan dabcan magaalada Nairobi, qaarkoodna caruurtooda ayay qurbahaba u rareen, taas oo su-aal gelinaysa sida ay uga warqabaan duruufaha shacabka ay matalaan oo xaaladda dhaqaale xumo ee markaasi ku sugan Puntland. Haddaba mushaar 2,000, mushaar 3,500 in xildhibaan kasta oo Puntland qaato waa arrin la yaab leh. Waa dowladda federaalka ayay bareejeeyeen mushaarkeeda, calashan ma jiro maamul goboleed Soomaaliyeed oo intaa mushaarkiisu u yahay. Mushaarka xildhibaanada ugu badan ay noqonayaan dowladda federaalka intay qaadato iyo in lamid ayay qaadanayaan, taas oo dadku ay si weyn ula yaaban yihiin in maamulka yar ee Puntland oo duruufaha dhaqaale ee ba'an ay ka jiraan, qayladhaanta iyo dhaqaale xumadu ay ka jiraan, 2,500 mushaar ay xildhibaanadu ay qaataan. Adiga aragtidaada bal nala wadaag arrintaas sidaad u aragtid iyo waxa aad markaasi ka dhihi laheyd. Waa hagaag akhyaarey, waxaan kusii soconaynaa wararkeena habeennimo. Waxaan eegaynaa SSC Khaatumo markaan oo dastuurkii cusub dhammaystiraysa, dastuur cusub ay samaysanayso. Waxay raadinaysaa magac oo dastuurka cusub lagu qoro, iyadoona dad badan ay ku taliyeen magaca SSC Khaatumo in la bedelo. Magaca cusub ee dastuurka lagu qorayo ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ilaa iyo iminka magacyada lasoo qoray ee loo kala codayn doono waxa ay kala yihiin magaca iminka ee SSC Khaatumo miisku saaran yahay. Waxaa kaloo ka mid a in SSC da la tuuro oo Khaatuma keliya lagu soo koobo, ayaduna miisku saaran yahay. Dowladda waqooyi ee Soomaaliya ayana miiskay saaranta in loogu yeero dowladda waqooyi ee Soomaaliya ama dowlad goboleedka waqooyi ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah waqooyi bari Soomaaliya, maamul goboleedka waqooyi bari Soomaaliya, sida loo dhahaa tan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kale in la yirahdo waqooyi bari Soomaaliya maamulka loogu yeero. Sidoo kale waxaa ka mid ah Darwiishland, magaca Darwiishland ama dhulkii Daraawiishta in loogu yeero, oo dhulkaasi maadaama dee halkii ugu weynaa saldhigyadii Daraawiishta sayidka Ay ahaayeen in dhulkii Daraawiishta loogu yaro. Magacyadaas ayaa ka mid ilaa iyo iminka kuwa lasoo xulay miiska saaran, waana magacyo runtii aan kala dhicin, qaybtoodna fiican yihiin, qaybta kalena xoogaa si, laakiin waxaa loo kala codayn doonaa dadka ayaa codkooda SSC Khaatumo ayaa ku cabiri doona, aqoon-yahanka, dadka kala duwan, bulshada ayaa loo bandhigi doonaa kii ay isku raacaan, hadday kooda daysanayaan iyo mid cusub hadday samaysanayaan. Arrintaas ayaa iyaduna dabcan meesha saaran. Intaas haddaan qodobkaasna ogaan nimaano, markaan waxaan aadaynaa dowladda federaalka oo cashar iyo cilmi ka baranaysa Puntland iyo Somaliland, welibana cashar ku saabsan sida loo qabto doorasho qof iyo coda oo labada maamulba ay horey u qabsadeen. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya, Cabdikariim Maxamed Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu markii ugu horreysay dabcan uu sheegay ama qiray in khubro xagga doorashada ah kala shaqeeya ay ka keensadeen deegaanada maamulada Somaliland iyo Puntland. Waxa uu ka qayb galay kulan dadweyne oo uu ku shaaca qaaday ama uu shaaca kaga qaaday in markaasi khubaradaasi ay keensadeen ay ka caawinayaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ay qaban doonaan. Waxa uu markaasi guddoomiyahan uu xusay in afar xubnood oo kala yimaadeen Hargeysa iyo Garowe ayna ka mid yihiin khubarada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waxaa kaloo uu intaasi kusii daray, mar walba waxaan dhegaysan ra'yigooda, taladooda iyo sidoo kale tusaalahooda. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo marar badan Somaliland ay ku celin jirtay in Soomaaliya ay u baahan tahay inay uga dayato doorashooyinka, maadaama markaasi ay qabto qof iyo cod. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa doorashooyin toosa, waxayna haatan socoto qorshihii ay ugu dambeyn, inkastoo doorashooyinkaas ay doonayso dowladda federaalku inay qabato ee qof iyo codka ahi ay ka taagan yihiin khilaafyo waaweyn dabcan oo dowladda federaalka looga soo horjeedo ama doonista madaxweynaha iyo sida doorashadaas loo qabanayo oo mucaarad ku diidan yihiin, oo maamul goboleedyada kale ay diidan yihiin, oo muran iyo khilaaf uu ka taagan yahay. Arrintaas ayaa jirta. Si kastaba ha ahaatee, halkaas ayaa iminka la kala maraya, waxayna dowladda federaalka lagu leeyahay doorasho qof iyo cod ah ma yeelin oo aad qabanaysiin, inkastoo Muqdisho meelo ka mid a degmooyinka doorasho aan xiisa badnayn ay ka socoto oo degmooyinka qeybtooda qof iyo cod ah, taas oo markaasi aan aada u xiisa badnayn, isla markaasna dad badan ay ku leeyihiin tani doorasho noqon mayse, yaan dadka la lugoyn. Inkastoo dowladdu ay leedahay waa tijaaba, kadibna gobolada iyo maamulada ayaan u dhaadhicin doonaa, ilaa madaxweynaha ayaa lagu soo dooran doonaa doorashadaasi, siday markaasi dowladda federaalku ay sheegtay ama ay dooneyso dabcan. Si kastaba ha ahaatee, halkaas ayaa la kala marayaa. Aad baad mahadsantihin khiyaaray. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan like saarto, channelkana subscribe saarto, sii share garayso, nagu soo biirto. Waad mahadsantihiin. Kulankana kan xiga intaanu dib ugu kulmayno, innagoo isku duma waxaan idin leenahay nabadgelyo.